Marka hore waa idin salaamay, mar labaad waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka shirkan jaraa'idka oo si joogto aan ugu wargelino shacabka Soomaaliyeed howlgallada ciidamada ka wadaan, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Ciidamada amniga oo kaashanaya shacabka waxay wadaan howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, waxayna gaareen horumar aad u wanaagsan. Ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadkooda ayay waxay shalay taariikhdu ay 15-ka bisha afraad 2019-ka soo saareen miinooyin aad u culus, gaar ahaan kuwa loo yaqaano antitangiya, oo lagu aasay hareeraha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo ay argixisada doonayeen inay ku qarxiyaan gaadiidka shacabka adeegsadaan. Sidoo kale isbuucan gudihiisa ciidamada amniga waxay soo xireen ilaa iyo 16 ruux oo ku eedeysan al-shabaabnimo, kuwaasoo laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, Seybiyaano, Afgooye, Ceelasha Biyaha, degmada Wadajir iyo degmada Hiliwaa. Dhammaan eedeysanayaashaas waxaa hadda ku socota baaris, wixii ka soo baxana waa nala wadaagi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa ciidanka booliiska ay maanta gacan ku dhigeen dhagarqabo ku tuuraya bombo laanta Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, asigana haddana baaris baa ku socota, wixii ka soo baxdana waa nala soo wadaagi doonaa. Ciidamada amnigu waxay ka warhaayaan kuna raad joogaan xubno ka tirsan argixisadu oo ka dhex dhuumanaya bulshada oo iyagoo doonaya inay geystaan qas iyo qalqalgelin amni. Dhanka kale waxaa ciidamada amniga la faray inay ka digtoonaadaan falalka dhibaatada u keenaya shacabka Soomaaliyeed ee ay habeen iyo maalin u taagan yihiin sugidda amnigooda. Lama aqbali karo mana loo dulqaadanayo in haba yaraatee askari Soomaaliyeed uu dhibaato gaarsiiyo bulshada, waxaana askari walba lagu qabto falkaas la tiigsan doonaa sharciga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in sidii aan horey idinku sheegnay ciidanka booliiska si toos ah uga soo wici kartiin telefoonka loo nambarka 991 ama 991, 24 saacadood laga heli kara. Waxaana codsanaynaa in nala soo socodsiisaan wax walbo aad ka shakisaan oo deegaankiina ka socda. Ugu dambeyn, hay'adaha amniga waxay u mahadcelinayaan shacabka Soomaaliyeed siday ula shaqeeyaan ayna uga soo jawaabeen codsigii ahaa inay ogeysiiyaan markii ay arkaan dhagarqabayaasha ee khataraha ay u maleegaan shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo markaan furnay nambarka 991 ama 991, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa booliiska la soo wadaagay xog ay heleen, arrintaasoo sahashay in laga hortago khataraha ay cadowga maleegeen, laguna fuliyey howlgallada iyo dadka lagu soo qabto haddana la wadaagay. Warbixintan ii haya maanta intaas bay ku eg tahay. Su'aalo maanta ma qaadayo, aad baa u mahadsantihiin.